Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa maruu maanta ka hadlayey kulan ay isugu yimaadeen saxafiyiinta kala duwan ee Somaliland oo ay soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo lagaga arrinsanayay arrimaha xeerka saxaafadda Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey dib u dhac bahani. Haddaba wasiirka oo madashaasi khudbo dheer ka jeediyey ayaa waxa uu si weyn ugu canaantay ururka suxufiyiinta Somaliland inay keenaan xogta dembiyada suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland ee sanad kasta, isla mar ahaantaana ay soo bandhigto. Waxaana wasiirku si weyn ugu adkeeyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland inuu sanad kasta dabagal ku sameeyo.
Saxaafaddu maaha ama cabiraadda fekerku maaha anaa hadlaya oo hebel baan xaqiisii qaadanaya. Sida dhacda saxaafaddeenu runtii sida ay 27 sannadood Somalilandta kale u jaan qaaday ama ay u horumartay uma ay horumarin. Sababtay u horumari weydayna wax kale maaha, wax kale maaha. Dadka ayaa dana gaara iyo sababo gaara iyo cid gaara iyo qof maag baa lagu fulinaya. Nin baad interest isugu hor imaanaysaa. Anigu ilaa 21 sano, 22 sano ka hor baan wasiira. Nin baa shidaalku weydiisanaya, shidaalkaad u diidaysaa, dabeedna hadduu doono aroorta dambe odhanaya wasaaradda xanaanada xoolaha oo musuq maasuq ragaadsaday. It's not that journalism maaha. Marka saxaafadda markaa madaxa bannaan ay rabnaa ma taasa? No. Xuquuqdaynu u baahannahay qofka bini aadankii, xuquuq baan leeyahay, adna xuquuq baad leedahay. Dalka dowladda ayaa ka mas-uula qofka muwaadinka ah. Every day qof muwaadina oo reer Somaliland ayaa xuquuqdiisa meel saxaafaddu kaga dhexda oo aanu ka akrinaa website-ada oo ay ku eedeeyaan isagoo aan maxkamad la gaarin inuu dembi, inuu waxaa sameeyey oo uu noocaa yahay oo uu dembiilay. Ma arag suxufiyiinta sababtoo ka hadlaya website-ada iyo waxa ay qorayaan, TV-yada qaarkood waxay ku hadlaan. Ma arag suxufiyiintoo leh ama ururada boriga suxufiyiintoo leh war waxaasaa dembi laga galay ama ciddaasaa dembi laga galay. Hadhoweyd wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo war waxaynu soo gudbin doonaa suxufiyiinta dembiyadii laga galay. The other way round, ma haysaan Somaliland xuquuqda Somaliland dariska kale, xuquuqda ay dembiga saxaafaddu ka gashay ma haysaan? Ma lasoo bandhigaya? Xashaa lilah. Bini aadanka one way system wax u socon karaa ma jiro. Waa mutual respect, waa mutual, waa inay labada gacmood isdhaafaan ixtiraam. Organizationska Solja iyo WIJA iyo lamidi ma aha xigmadeedu inay yidhahdaan suxufiyiinta un baan u dooday, laakiin sababta suxufigu hadduu khaldamo oo qofka muwaadinkaa ku khaldamo, Solja iyo WIJA iyo waa inay keenaan oo ku yidhahdaan qofkii keenaan oo ay diwaan geliyaan. Suxufigaan anugu taageeraya waxa wey waa suxufi mas-uuliyadda qofka bini aadanka Somalilandna taageeraya, tuu leeyahayna la taageeraya.